Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadadeena xisaabta, fasalka lixaad. Halkan waxaan ka gelaynaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cutubka saddexaad, cashirkiisa shanaad, oo ku saabsan xiriirka abyoonayaasha iyo nolol maalmeedka. Halkan waxaan ka gelaynaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, tusaalaha koobaad. Heerkulka magaalada Kismaayo ayaa ahaa 30 degree maalinnimadii. Yani heerkulka Kismaayo wuxuu ahaa 30 degree maalinnimadii ayuu ahaa. Kadib hoos ayuu u dhacay. Habeennimadii markii la gaadhina wuxuu noqday heerkulka magaalada Kismaayo 3 degree. Waa maxay heerkulka cusub ee magaalada Kismaayo? Meeshan waxaan ka fahmaynaa calaamadaha, maadaama abyoonayaashaan ku jiro. Heerkulka magaalada Kismaayo ayaa ahaa 30 degree maalinimadii. Maalinimadii markii lagu sugnaa magaalada Kismaayo wuxuu ahaa heerkulkeeda 30 centigrade. Kadib hoos ayuu u dhacay habeennimadii. Markii habeenkii la gaadhay heerkulka Kismaayo wuu isbedelay, maadaama 30 uu ahaa, 3 ayuu hoos u dhacay. 3 ayuu hoos u dhacay. Waxaan ka fahmaynaa laga jaray inay tahay 3 centigrade inuu hoos u dhacay. Marka heerka cusub ayaana laga rabaa heerkulka ay ku sugantay magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay 30 centigrade oo laga jaray 3, waxaa noo soo baxaya 27 centigrade, waa heerkulka cusub. Halka waxaa noo qoran tusaaleheenna labaad. Tusaaleheenna labaad waxaa noo qoran: Geedi waxa uu amaahday lacag dhan 500,000, waxa uu celiyey 200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Imise dayn ah ayaa Geedi ku hartay? Meeshan waxaan ka fahmaynaa Geedi wuxuu amaahday. Markaan leenahay 500 oo shilinka Soomaaliga, waxaan leenahay amaahdu waa, waxaan u qaadanaynaa calaamadaas oo ah ka jarta. Wuxuu amaahday Geedi 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxa uu celiyey 2,000 ayuu celiyey, dib ayuu iskaga celiyey 2,000. 2,000 uu celiyey Geedi waxay u noqonaysaa sumadda isbedelaysa, oo wuxuu dib u celiyey 200,000. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay labada tiro inay calaamadahooda ay kala duwan yihiin. Marka hore waxaan usoo barannay haddii labada tiro calaamadahooda ay kala duwan yihiin in labada tiro aan kala goynayno, oo waxaan leenahay 20 ha 200,000 oo laga gooyey 500, meeshaas waxaa soo hadhaysa 300,000. Waxaan leenahay 300,000 maadaama ay soo hadhay, calaamadee ayay qaadanaysaa? Sidaan ogsoonnahay, tirada weyn calaamadeeday qaadanaysaa. 500,000 iyo 200,000 waxaa weyn 500,000. 500,000 calaamadeed wata maxaa waaye? Waa calaamadda ama sumadda ka jarta ee taban. Marka waxaan leenahay Geedi lacagta ku hadhay waa xaddi intaa dhan, oo waxaa ku hadhay Geedi 500, 300 oo shilinka Soomaaliga ah. Inta waxaan ka gelaynaa waxqabadkeenna koobaad, qodobkiisa koobaad. Waxaa noo qoran: talaajad ayuu heerkulkeedu ahaa 15 centigrade. Muddo yar kadib hoos ayuu u dhacay heerkulkii Oo xaddi dhan wuxuu hoos u dhacay heerkulkii 18 centigrade. Waa maxay heerkulka cusub ee talaajadda? Saan ka fahmayno, marka hore talaajaddu waxay ahayd heerkulkeeda 15 centigrade ayuu ahaa talaajadda heerkulkeeda. Wuxuu hoos u dhacay, hoos u dhacaas waxaan leenahay waa sumadda waxaan adeegsanaynaa ka jarta. Wuxuu hoos u dhacay 18 centigrade. Marka su-aashu waxaana la weydiina laga rabaa waa maxay heerkulka cusub ee talaajadda? Noo kala jar 15 iyo 18. Haddii aan kala jarro waa 3 centigrade. Saddexdu calaamadda aan siinayna waxay noqon doontaa tirada weyn calaamadeeda. Tirada weyn waa 18, sumadeedana waa sumadda ka jarta, oo waxaa noo soo baxay 3 centigrade oo wadata sumadda 10. Waxqabadka labaad waxaa noo qoran: libaax badeed ayaa dabaashay meel heerkulka badda ka hooseysa 5 mitir. Waxa uu hoos u quusay 12 mitir si uu u qabsado kalluun. Kadib libaax badeedku waxa uu kor usoo dabaashay 8 mitir isaga oo sita kalluunkii. Heerkulkee ayuu hadda joogaa libaax badeedka? Waxaana laga rabaa heerkulka hadda uu jooga libaax badeedka. Hore waxaan u sheegnay libaax badeedku inuu joogay meel 5 mitir ka hooseysa heerka badda. Yacni meeshaas waxaan ka fahmaynaa ka hooseysadaas inaan isticmaaleyno sumadda ka jarta. Meel ka hooseysa 5 mitir joogga badda ayuu libaaxu joogay markii hore. Waxa uu hoos u quusay, quusidda hoos waxay noo tilmaamaysaa inay ayna sumadda ka jarta ay tahay. Wuxuu hoos u quusay 12 mitir si uu u qabsado kalluun. Kadib libaax badeedku waxa uu kor usoo dabaashay, yani korkaas waxay noo sheegaysaa inaan sumaddii ay isbedeshay ee noqotay sumadda ku darta. Kor wuxuu usoo dabaashay 8 mitir. Su-aasheena waxay noqonaysaa heerkee ayuu hadda joogaa libaax badeedka? Marka sidaan hore usoo barna, waxaan naqaanaa labadan tira in sumadooda isku mid ay tahay, ay isku darsamayaan. Waxaan leenahay 5 loo geeyey 12, halkaa waxaa nooga soo baxaya 17. Halkaa waxaa nooga soo baxaya 17. Sumadda aan 17 siinayna maxay noqonaysaa? Sumadda labada tira isku daray ay wateen. 17 loo geeyey, halbeeguna waa mitir, loo geeyey 8 mitir. Marka waxaan ogaanaynaa 17 iyo 8 in calaamadahooda ay kala duwan yihiin. Marka saa daraaddeed hadday calaamada kala duwan yihiin waan kala jaraynaa, waa laba tiro kala jarmo. Waxaan leenahay 8 laga jaray 17, waxaa noo soo baxaya 9 oo wata sumadda ka jarta. Sababta 17 weyn, tirada weyn sumadeedaan siinaynaa, halbeeguna waa mitir maadaama labada tiro ka dhexeeyo. Halkan waxaan ka gelaynaa layliga. Layliga qodobkiisa koowaad: ceel ayaa biyihiisa lagu gaaray bar ka hooseysa heerka badda oo xaddigeedu uu yahay 120 mitir ayay waxay ka hooseysaa heerka 150 mitir ayay waxay ka hooseysaa heerka badda. U qor tiradan abyoon ahaan, ka hooseysa iyo ka koreysa. Ka koreysa waxaan isticmaali jirnay sumadan, ka hoosena maxaan isticmaalaynaa sumadda. Annaga waxaan lanaa qorro sumadee ayay qaadanaysaa. Markaas waxaan laga rabo waa sumadda tirada 150. Anaa u qorro abyoon ahaan. Qodobka labaad: Heerkulka magaalada Boorama ayaa ah 30 centigrade. Waa heerkulka magaalada Boorame. Waxa uu hoos usoo dhacay 5 centigrade heerkulka. Waa maxay heerkulka Boorame ee hadda? Marka aan leenahay hoos u dhacay iyo kor u kacayba, sumadahan isticmaaleyno waa naqaanaa. Waxaa noo socda weli leeligeena qeybtiisa saddexaad. Mooto ayaa u socotay jihada bari, xaddiga u socotayna waana la siiyey, waa 500 oo mitir. Kadibna waxa ay u tallaabtay jihada galbeed, u laabatay jihada galbeed 860 mitir. Imise ayay ka fogaatay barbilowgii socodka? Waxaan laga rabaa, muhiimadeenu waa inaan kala fahanno labada calaamadood. Qodobka afraad isla layligeenna, Nimco ayaa 3 sano ka da-weyn walaasheed ka yar, walaasheedna waa 28 sano jir. Waa imisa da-da Nimco? Halkaas waxaa noogu dhammaaday cashirkeennii ahaa cutubka saddexaad, cashirkiisa shanaad oo ku saabsanaa xiriirka abyooriyaasha iyo nolol maalmeedka. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kasoo shaqeyn doontaan.